Snapchat guys, mujeedaan meesha joogo? Wow, usha ninkan mujeedino reer Minneapolis. Maxaa ka leedihiin ya guys? Waxa waaye inaad baraf kasoo yaacdaan waaye summerka. Waxa waaye qoraxdan mujeedaan ya, qoraxda inaad timaadaan waaye. Oh my God, Soomaaliya meeshan ku arkay guys. Ya wallahi bilaa Soomaali meeshan iska arkaysa. Walaal, ma safrisan karaa?
Abba, adigoo Adigoo raali abay, kaamirada iga leexi.
Maxaa asxaabta leedahay? Abo, maxaa wiil Soomaaliya maadaama tahay inaa la gashadaa jeclays.
Abba, Iga leexi please, iga leexi kaamirada.
Ee Snapchat lee waaye. Maxaa bo just iyo asxaabta hay leedhe.
Qof dharagsana Snapchat gala oo faraxsan, walaala, iga dhaaf.
Guys, marka waxa waaye waa nagu soo celinayaa.
Please walaal, qaylada iga daa, waa isku buuqsanaya aniga.
Bismillah, Afrika maxaa dad wanaagsanaa jooge? Maxaa walaalo stress ka jira ya?
Walaal, xaaladan ku sugana haddaa ogaan.
Yani waa kuu farxay sababta wiil Soomaaliya arko. Goorma igu dambaysa? Meel walba cadaan la iga horeeya. Markaa arko qof dhiigayga kala wato waa ku farxay, soo ma?
Walaal, horta farxadaada ma xumo. Adiga qof iska faraxsanaa tahay, qurbaha ka yimid oo maanta Afrika la yaaban oo nolosheeda ku faraxsan.
No, Afrika waa ku faraxsanahay waay, laakiin abo dhibaatada ku haysta maxaa waa? Nolol fiicanaa ku nooshahay, qoraxaa helaysaa, jawi degan, Soomaaliya arkaysa, dadkaa naxaya arkaysa, waa u murugaysan tahay marka.
Saa u ekaa, waa ujeedaa nolosha aan farxadda aan ku noolahay. Maxaa walaal, indhaha malaada?
Abo, maxaa waa dhibaatada ku haysato? Waa kaa caawin karaa haddii dhibaato ku haysato.
Abaayo, qiso xanuun badana igu dhacday, sababteedana inta ugu badan anaa lahaa. Ee diyaar ma u tahay inaan kaaga sheekeeyo?
Dabcan waa u ahay diyaar abo, waan jeclaanahay inay la wadaagtid. Oh my God, abuu, qisadaas xanuunka badan maa kugu dhacday? Wallaahi bilaa waxaas waxa loo adkeysan karo maaha, laakiin waxa waa wixii dhacay wayba dhaceen. Laakiin hadda aniga waxaan ahay gawar walaashaaya, anaana ku garab taagnaanaya. Balan waaye, ilaa heer shaqo aa ka helaysid waa balayna garabkaaga ahaado. Haddana guri maadaama aad haysan, anaa guri kuu ijaaraya, anaan lacagta kaa bixina intaa shaqo ka helaysid oo adile isku filnaanaysid. Taas waa balanaa kaa qaaday, waana ku baryayaa, codsigayga ha iga diideen.
Horta abaayo, walaashaydaa tahay, ani culeys inaan kusoo siiya.
Maya, maya abo, anaa ku faraxsan, anaa ku faraxsan, taas anaana rabaa.
Wallaahi waxaa ayaan dara ah tii xaaskayga ahayd inay iga tagto, tu walaashaydana inay i caawiso. Hay abaayo, diyaaraan ahay.
Hay abo, maca soo bax.
Hay abaayo.
Waa soo daalna walaahi maanta.
Maasha Allah. Musbaxay, qolka ay keentay maxaa waaye?
Abuu macan, qolka adaa kugu talagalay, guriga kuu sheegaayo waaye. Hadda dhowr shaqaale ka baxday kuu hagaajisay. Marka wax walbaa u baahan tahay, dharkaaga wax walba xaggaa ka helaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan waxba kaa maqnayn.
Horta wallaahi aada u mahadsan tahay walaal, dhib la-aan ila dhashay. Kolley waxaa waaye inta samaha jecel adduunku waa ku yaraadeen. Shoppingkaa ii samaysay, gurigaa ii dejisay.
Waa isku leenaa abuu.
Kolley farxadayda iyo dareenkayga ma cabiri karo. Aada u mahadsan tahay.
Waxaan rajeynayaa murugta ku haysay wax yar inaa kaa dhimay. Waa oga kulli inaa kaa wada qaadi karin, laakiin waxaan rajeynayaa inaa wax yar kaa dhimay.
Qofka waqtiga adag ku garab istaaga waa qof abaal kugu leh, weliga aadan iloobeynin.
Sax.
Walaashayda, thank you.
Waa isku leenaa. Teeda kale, meeshan wax kugu hayaa furihii waaye, midka albaabka koowaad kusoo galaysa, kana qolkaaga waaye.
Si fiican.
Fahantay? Kaarkana waxa waaye kaar bangigeyga waaye.
Kaar bangigaada hantidaada ku jirtay.
Maya abuu macaan, ha igu diidin please. Waxa waaye intaad shaqo ka gaaraysid, adiga isku filnaanaysid, waxaa rabaa inaad sii isticmaashid. Qof dhalinyaraa wata, wax walba u baahnaan kartaa. Marka waxaa rabaa inaad sii isticmaashid, maalinta shaqashid maalintaas ay keenaysaa.
Horta abaayo, mas-uuliyadda ay dhiibatay mas-uuliyad waxaa waaye dad yar ay kugu aaminayaan.
Maya abuu, walaalkayaa tahay, dhib la-aan ila dhashay.
Sida hantidayda oo kale u isticmaalaa, dhib male walaashayda, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan abuu macaan. Marka gurigan waxa waaye free dareem, dharkaa meeshaa gasho, waxyaalihii kale u baahnaatidna armaajahaasi kugu jiraan. Haddaad wax kale u baahnaatid, lambarkii waa haysaa, isoo wac. Fahantay?
Waxaan rajeynayaa.
Thank you, abaayo, thank you, aadaa u mahadsan tahay.
Haddii wax kaa dhiman yihiin, haddii wax kaa dhiman yihiin, waa ii sheegi kartaa.
Dabcan wanaagga waa u dhalatay, intaan kaa bartay waay.
Amaasantaa, abuu macaan.
Thank you. Furahana waa ii dhiibtay, soo ma?
Haa, abuu macaan.
Hayata farxadeyda lama soo koobi karo.
Ye, insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guul inaa gaartid aan kuu rajeynayaa, abuu macaan.
Shaksi walba guushiisa dumaraa ka dambeeya.
Sax.
Adigoo walaashiida aan haddaan ku haysto, wax walba waa gaara insha Allah.
Waan ku faraxsanaa, abuu macaan.
Niyadda ay dhisay. Thank you, abaa.
Marka waa sii tagaaya, ani waa dahay.
Abaa, ilaa banaanka kusii dhawey.
Hay, diyaar waaye.
Halo.
Haa, Hanad, ii waran?
Fiican walaa, Misbaax, waa fiican dhanka.
Wallaahi alxamdulilah, waa ku wanaagsanahay. Waxaa iga sheekaysaa xaafadan ku geeyay, gurigiisa yahay yaa?
Horta gurigii waa ku qancay, maasha Allah. Aadaan u mahadsan tahay, walaashii Misbaax.
Mayma, waa isku leenahay. Waa gartay, hadda maxaa qabanaysaa?
Gurigaa iska joogaa, weli iska baaga muddo ahay, laakiin shaqaan raadin hadda.
Okay, waxaa rabaa xaafadeeda inaa igu timaadid. Waxaan kuusoo dirayaa adresska, maxay ahayd, marka waxaa rabaa inay timaadid hadda.
Hay hay, waa ku imaanaa insha Allah ba.
Hay, waa ku sugayaa.
Hay hay.
Soo dhowahay, waa tanaa walaashay.
Oh, thank you. See tahay? Fiican abaa, soo dhawo.
Iwar abaaye.
Waa fiicanahay.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Maasha Allah, labada ku imaadeen.
Maasha Allah, ba waa fiicanahay. Gabadha yanoo ahayd?
Marka abaaye, gabadhan waa gabadha guursan lahaa oo ii dooran. Marka dee surprise ahaanaa kugu keenay. Marka dee hadda waa dumaashida, barasho wanaagsan, soo dhaweey gabadha.
Maasha Allah, abuu macaan, hadda dumaashida miyaa gabadhan? Oo maxay u sheegi waaya intaas Maraykankaa joogay? Sababto arrin farxada waaye.
Surprise ahayd, abaaye.
Wallaahi bilaa waxaas dhahaya wiilku wuu weynaaday, dabeecadda yaraantiisa way ka hartay. Ilaa hadda weynaanta sida wax u qarinaysaa?
Abaaye, wallaahi run ahaantii shaqaa ku mashquulsanaa, adigo ay dareemi kartaa.
Maya. Maya.
Marka dee-
Waa ku garanayaa, soo maaha? Dabeecadda yaraantaada ilaa hadda wadaa wax qarsigii.
Abaaye, run ahaantii xumaan igama ahayn. Waxaa ila qurux badnaataba inaa saan kugu sheego oo aan kaaga dhigo lama filaan. Marka anigana shaqaa sii aada, abaa, sii sheekaystahe.
Haye haye, abuu macaan, miyiga waxaa waaye gabadhan walaashii camal waaye. Marka shaqada siyaaday kaasii daahine. Maasha Allah, marka waxaa dhahdaa faamilka xaggaasi jiraan?
Haa abaay macaan.
Abaay macaan. Arjun. Abo, waa soo dhaqsatee.
Haa abaa, waxaa usoo dhaqsado waa waqtiga dee. Gabadhan waxaa rabaa inaa guriga sii gaarsiiso waqtigu dhammaanin.
Okay abo macaan, xilli dambe maadaama ta habeen tahay, waqti kala wada sheekaysanayna. abaay sii kaxay.
Insha Allah, abaay.
Hay.
Haye abaay macaan.
Haye macaan, isla joognaa insha Allah.
Haye xabiibti, haye. Is ilaaliya.
Insha Allah.
Haye, gabadha ii ogow yaa.
Haye haye. Baby, furihii gaariga fadhiga abaayo kusoo iloobe. Gaariga sii tag, waa kaa daba imaanaa. Si sharaf ay ugu gal, si sharaf ay ugu bax, haddii kale sharaf la'aan ku baxaysaa.
Maxaan ka helay, abo?
Su-aal badan uma baahna, iga bax guriga. Adiga maa ilale, iga bax.
Fiican walaa, xaaladaada?
Maasha Allah.
See fadhiisa fadhiga.
Seta Musbax.
Wallaahi waa ku fiicanahay. Oo warkaaga keen.
Adiga Afrika yareey.
Wallaahi bilaahi, Afrika waxaa rabaa inaa usoo guurabe.
Annagaa kuu joogne.
Soo maa?
Ma cidloonaysid.
Afrika wallaahi bilaahi meel wanaagsan waaye oo aada u helay.
Horta Horta walaasheeda, si aan kugu mahad celiyo ma kasaayo. Dabcan waqti adaga walaalnimada waxay tahay i tusisay.
Abo, intaas inka badan waa isku leenahay.
Waxaan ku weydiinaa, wiilka sii baxay muxuu ku yahay?
Oo inaa ku baraaba rabay, waa yara dahda, walaalkay waaye.
Walaalkay waa?
Haa, walaalkay waaye. Xataa waxaa rabay inaan shaqo ku weydiiyo, sababtaan wax ma iga diidaayo, laakiin waxa waaye wuu mashquulsanaa. Maaqaayna aragtay gabaraa la socotay, gabadhana dumaashii.
Wiilkaas walaalkaada miya?
Haa, walaalkay waaye. Xataa gabaraa la socotay, maaqaayna aragtay.
Gabaraa la Socotaa may gabar ma arkin, laakiin shaksiga sii dagaay waa iga hubtaa walaalkaada inuu yahay, soo ma?
Walaalkay waaye, walaalkay macaan waaye. Xataa maxay ahayd, dumaashuu maanta ii keen oo i baraayay oo faamilka rabtana kusoo biirto. Marka adaa soo dahay inaa ku baraa rabo labadoodaba.
Dhib ma leh, mar kale i baraysaa.
Haa, may, adi faamilka hadda ka tirsan tahay, soo maaha? Waa ku baraya khasbiyan waaye.
Muhiimadda ay ugu yeerta abaa maxay ahayd?
Abo, muhiimaddaa kugu yeero waxaa waaye, wax weyn maaha, walaalkii macaan rab inaan ku baro oo si fiican isku dhex gashaan, laakiin waxa waaye waa soo dahday, laakiin waqti kalaa ka badan, laakiin dhib maa laha, waa isla joognaa, walaal waa ku barayaa. Marka abo macaan, shaax biyo maxaa ku keenaa?
Shaax la ii keena baa.
Haye abo.
Waa yaro kululahay.
Haye, iska sii naso.
Hay. Arjunkii dhibka ii geystay, waqti dambe oo habeen ay tahay guriga iiga soo buriyey, waqtigii adkaa aanan ii muujinin walaalnimo, miyay la dhalatay Musbaax? Waxa sameeya ma aqaan, waayo Musbaax waa shaqsi qalbi wanaagsan.
Aniga markii iigu dambeysay Hanad qalbigan ka jebiyey, si xunaana ula hadlay. Waa inaa u tagaa Arjun walaashiis oo aan u sheegaa, aan dhahaa guurkan aniga abtiya igu khasbaay, raalli kama ihi, bal inay wax ka qaban karto. Dumaash, seetaa? Ii waran.
Alxamdulilah, walaa waa ku fiicanahay. Iga war xaafad see lagu ahaa?
Waa lagu fiicnaa, maasha Allah. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, walaahi haddana rab inaa kusoo waco oo niyadda kugu haye.
Dhib ma lahan, anaaba hadda kuu imaaday.
Arrin farxad le waaye. Faamilka way fiicnaayeen, soo maa?
Way fiicnaayeen, maasha Allah. Dumaashi, wax kale inta ima keenin, arrinaa rabay inaan kaala hadlo.
Okay. Horta ani laftigay arrinaa rab inaa kula wadaago, maanta rab inaa kusoo waco. Laakiin alxamdulilah hadaa timaaday. Waxaa waaye giftiyaa jirta aan kugu talagalay adig.
Dumaashi, giftiga dhib male, hadha waa u tegayaaye. Arrintan aan kuu wado waxa waaye wax ani iyo walaalkaa nagu saabsan.
Okay, dhib malaha, inaga caawa dhan waa isku joognaaye. Giftiga maxaa qolka kugu dhigay? Orod soo arag, hadalna ha igu soo celin.
Haye dumaashi, hay diyaaraddaa soo fiirin.
Bismillah. Oh, adiga miyaa? Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaad. Haye, xaaladaada?
Musbax, see tahay?
Walaa ku wanaagsanahay, suma fiicnid?
Maasha Allah. Xaaladaada ka waran?
Walaa alxamdulilah, aada ku wanaagsanahay.
Waxaan kuugu imaaday, Musbaaxay, waxaan jeclaystay Maya, cabitaan baa ii keenin.
Horta cabitaan kuu keeno.
Waxaan jeclaystay inaan kaarkaada kuu celiyo. In muddaa kaarkaada isticmaalayay, waxaa ila xumaatay anigoo weli shaqa la-aan ah haddana kaarkaada inaan iska sii isticmaalo. Marka intaan ka badan nolosheeda anaa issii dibiraayo, bishaana guriga kirada anaa iska bixinaayo. Waxaana ku rajeynaya inaan rajo weynahay. Waxaana ku rajo weynahay inaan shaqo helo. Marka inta isu wado walaasheeda, waa ku mahadsantahay.
Okay, horta waa runtaa, kaarkan waxa waaye mar dambe ma u baahnidba ya, mar dambe kaarkan ma u baahnid. Insha Allahna waxa waaye animay baahnaanaysid, xoogaaga ku shaqaysanaysaa. Walaalkay ayaa shaqo kaaga helay.
Shaqaa helaya?
Haa, shaqaa heshay. Maanta laga bilaabo qof ma u baahnaanaysid, adaa xoogaa ku shaqaysanaysaa.
Shaqo noocee?
Shaqa xafiisaa fadhiisanaysaa buu.
Horta wallahi waa iga farxisay.
Sidoo kale waxaa rabaa inaad isdiyaarisid, beri subaxii wax shaqada waa howlgalaysaa, ma fahantay? Qolka wax walba lagu diyaariyay, insha Allah xaggaasaa beri ka qaybgalaysaa. Marka dee waa garanaysaa shaqada ku filan tahay.
Horta shaqo office waaba shaqadii markaan London joogay xataa aan ka shaqeynayo management. Shaqsi waqtigii adkaa aan kasoo gudbay garab istaagnaa tahay. Aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan, qalbigayga marba marka ka dambeysa.
Waa isku leenaha, waa isku leenaha, abuu macaan.
Qalbigayga marba marka ka dambeysa dhankaada u badan yahay. Markaan kula joogaa waxaan dareemaa farxad iyo xasilooni iyo reyn reyn. Marka aadaan ugu faraxsanahay, ruuxii ku helaa cimrigiisa inta ka dhima farxada ku noolaana faraxsanahay.
Waa isku leenaha, waa isku taas way naga dhexaysa sooma haddaan murugtaada ku garab istaagnaan waayo.
Maasha.
Ya markaas wax ma ku ahaanayo.
Okay, thanks a lot. Waa sii baxaa markaan.
Okay, intaa bixin waxaa raba inaan kula wadaago.
Dumaash, waa sii baxay, waa mahadsan tahay.
Giftiga maka heshay laakiin maa sheegine.
Haa dumaash, waa ka hela, waa sii baxa.
Okay, kaala wax yar soo fadhiiso, wiilkan aan rabaa inaan ku baraya.